Kumanaan dad barakacayaal ah oo diif iyo daal xoogan uu ka muuqda ayaa soo gaaray deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho. Dadkan oo kasoo barakacay qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxay wataan caruur fara badan, waxa ayna sheegeen in cagtooda ay soo maaleen tani intii ay kasoo gaaraan deegaanka Garas Baalley. Dadkan oo aan haysan dhaxanta iyo qabowga meel ay ka galaan iyo weliba wax ay cunaan intaba ayaa warbaahinta waxay u sheegeen dhibaatada haysata intay la eg tahay.
Dad oo waxaan nahay barakac oo ka soo barakacay Marko, hadda ku sugan maxaa la yidhahdaa kaamanku barakaca Sarakuusta la yidhaahdo. Marka waxaa ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh inay na qiimayso, noo gargaarto dadkan maatada ah, carruurtooda iyo ayaka meeshaan ku baaba'san oo halkan fadhiya, inay hoy u yeelaan, maxaa la yidhahdaa, ay siiyaan wax cunna ah. Ilaahay inuu noogu soo qaado, taasaa ka codsanaynaa marka ugu horrayso.
Markii hore waxaan kasoo qaadnay marka cadeey Usmaan, soo qaadnay, colaadkaan kasoo roornay. Allah Shalabood, Allah wax waa soo lugeeyeen, Allah buufo buufo baabuur aan kasoo helnay.
$60-ka ahayn ka yar mani uu geehay $50 aan kusoo tuugtin oo nafteeda deeng inta oo masaajidka aan tagno nulsano waacdi sidiiyaa lacagtii aan ku dhiibni. Hadda alxamdulilah, ilaahaan sugoonaa noloshaan. Walaa hadda waa iska qaab daran tahay. Haddadaan ilmaha jikada soo taha ma arkoosiino, wax la cunaay male. Nimankii manu shaqeeyan, geedkaan ay fadhiyaan, meel ay kasaayeen male, meel ay abaaraayeen male. Dhibaatan haysata adi, alxamdulilah.
Gaabiro waan ka imaaday. Gaabiro waxaa iga soo waday biyo oo hoos noolaga soo furay iyo diyaarad oo kor naga soo duqaysay. Beerahan iyo waxaan dhan waa ka soo wada kacnay. Wixii aan tacbanay bar aan kusoo xaadanaa waynay, biyaana lagu shubay. Ilmahaan wax meeshay nagu baabi'een, xoolihii meehaa nagu baabi'een, doorooyinkii meeshay nagu dhinteen. Lugaan kusoo baxnay. Baatigaan muslunaana siiyey anaga waxaan kusoo baxnay dhan waa waynay. Xoolahan waa kasoo tagnay. Wax haddana haayo meeshaan haayo maamadaan ah haddana qabsatay, ayadaa badarkayna siiso, caanaha ilmaha ayadaana siiso. Waa baahannahay. Waddankan waa burburay, raashinkan waxay dhan waa naga burburay, waa gaajeysanahay. Walaalahan haddaad tihiin inaa wax noo qabatiin aan u baahannahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Garas Baalley Ibraahim Maxamed Rooble oo asna dhankiisa hadlay ayaa cod dheer waxa uu uga codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha deeqda bixiya in si degdega dadkan la soo gaaro, maadaama uu sheegay inay u dhimanayaan gaajo iyo weliba cudurro kala duwan oo ay qabaan.
Runtii waad u jeediin, indhihiina haya, dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa dad runtii gobollada waddanka kasoo barakacay. Waxay isugu jiraan kuwo runtii qaab abaareed u yimiday iyo kuwo qaab colaadeed usoo barakacay. Runtii waad ujeedaan hadda halka ay joogaan. Runtii waa goob waxay ahayd markii hore isgool aheyd. Runtii markii aan u taag weynay meel aan geynay bannaanka jiifteen, waxaan door bidnay inaan isheegaan goobtii iskoolka ahayd aan dadki keenno. Runtii dadkii waxaa ka maqan nolosha aas-aasiga ah bini'aadanka uu ku nool yaho dhan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay hooy, hadday tahay biyo, hadday tahay cunno, hadday tahay caafimaad, dhammaan yacni ilmahooday gacanta kusoo qabsadeen. Sidaad ujeedaan asay halkan yimaadeen. Runtii waxaan dowladda federaalka ku meel gaarka aan ka codsanayaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay dadka ay shacabka ay mas'uulka ka tahay inay xaaladooda ka warqabto, runtii inay soo kormeerto, inay la wadaagto xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha deeqbixiyayaasha oo runtii aan ognahay inay aad uga warqabaan dadka shacabka ah, dadka walaalaha ahee Soomaaliyeed ee Ilaahay waxa siiyey. Runtii dadkani waxaad arkaysaan inay moos karsanayaan, ay runtii aysan haysan xataa cunno haysan, biyo haysan, musqulo haysan, wax aas-aasiga nolosha bini'aadanka oo dhan aysan haysan. Waxaan ka codsanaa dadka Soomaaliyeed ee wax haysta oo Ilaahay wax siiyey inay walaalahood u danqadaan. Qof walba wixii ay awooddo, qofkii u keeni kara cunno u keeni kara, qofkii biyo u keeni kara, qofkii maacuun u keeni kara, qofkii salli ay ku fadhiistaan u keeni kara, qofkii dharay hugtaan u keeni kara, qof walba wixii awooddiisa inuu u keenaan ka codsanaynaa.
Sanadihii dambe qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya waxaa ku dhufatay abaar baahsan, iyadoo dadka deegaanadaasi deganaa ay kusoo barakacayeen duleedka magaalada Muqdisho, iyagoo dhibaato xoogan wejiyadooda laga dareemayey, halka qaarka kalena ay gaajo u geeriyoonayeen. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.